الله الرحمن الرحيم.
وَمِنَ اللَّيْلِ فَسَبِّحْهُ وَإِدْبَارَ النُّجُومِ.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Casharkani waxaan idinkula wadaagaynaa salaatuleyl, ragcadaha ay ka kooban tahay iyo ajarka Ilaahay qofka ka siinaya salaadaasi. Salaadaasi macnaheeda iyo wakhtigay dhacayso iyo sida loo tukanayo ayaynu halka kan idinkugu soo gudbinaynaa. Walaalayaal, si fiican u dhegaysta bilowga ilaa dhammaadka si aad uga faa'iidaan biidnillaah. Salaatuleyl haddaad maqashaan, walaalayaal, waxaa weeye salaad habeenkii la tukado wixii ka dambeeya cishaha, ragcadayna leedahay. Ragcadaha salaatuleyl ma ahan kuwa xadidan ama la yidhi sidaasi ha dhaafinina ama sidaasi ha ka yaraynina, waayo Rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: salaatuleyli mathnaa mathnaa. Salaatuleyl waa laba laba ragcadood. Haddii aad ka cabsatid in subaxii ku soo haleelana, hal xabba ku witri. Cabdulaahi ibni Cumar baa la weydiiyey hadalka Rasuulka macnihiisa oo ah mathnaa mathnaa macnaha ay ka dhigan tahay, wuxuuna ku jawaabay Cabdulaahi ibni Cumar, Ilaahay ka raali noqdee, waxaa loo jeedaa mathnaa mathnaa laba ragcadood kasta inaad ka salaama naqsatid, laakiin sida fiicani waxa weeye inaad ku gaabsatid 11 ragcadood ama 13 ragcadood, waayo samayskii Rasuulka Ilaahay ee salaatuleylka sidaas ayuu ahaa, sida xadiiska Caaisha, Ilaahay ka raalli noqde, uu sheegay, xadiiskaasoo dhahaya Rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam markuu salaada cishada ka faaruq noqdo, inta subax aan la gaarin, mid tukada 11 ragcadood, laba ragcadoodoo kastana wuu salaamo naqsan jiray, midda dheeraadkaana witirka ayay ahayd. Sidaa darteed fuqahada iyo culimmadu waxay isku maandhaafeen ragcadaha salaatuleyl, yacnii inta u badan. Qaarkood waxay dhaheen 8 ragcadood, qaarkoodna waxay dhaheen 12, qaarkoodna waxay dhaheen wax la soo koobi kara ma ahan ragcadaha salaatuleyl, yacni xadad ma lahan. Walidaalika xadiis waxaa la wariyay dhahaya salaadu waxa weeye wax la qabto waxa ugu khayr badan ee qofkiin ha badsado ama ha yaraysto asaga u taallaa. Yacni salaatuleylka inaad badsatid way ku fiican tahay, hase yeeshee lagu dhihi maya ragcadahaas ayaa u badan ama kuwaas ayaa u yar, waa adiya tabartaada. Qaabka salaatuleyl uu qofku u tukanayo waxaa weeye, waxaa sunna ama fiican intuusan salaatuleylka si toosa u bilaabin, markuu soo weysaystaba laba ragcadood oo fudfudud oo uusan dheeraynayn inuu ku bilaabo qofku, si nashaadkiisii usoo noqdo, salaatuleylkana oo la qabsado. Markaa wixii ka dambeeya laba laba ragcadood ayuu tukanayaa, sida xadiiska Rasuulka Ilaahay looga wariyey sala allahu calayhi wasalam. Nin saxaabiya wuxuu yidhi: Allaan ku dhaartay, waxaan u fiirsanayaa Rasuulka Ilaahay salaatuleylkiisa. Wuxuu yidhi: waxaan kadinka u fadhiistay guriga Rasuulka anoo raba inaan ogaado salaadaha ama ragcadaha uu tukado ee salaatuleylka. Wuxuu yidhi Rasuulka Ilaahay wuxuu tukaday laba ragcadood oo khafiifa ama fudfudud, kadib uu laba ragcadood oo dheer dheer, weliba aad u dheer, ku xijiyey. Labadaa ragcadood ee fudfudud ka gadaal laba ragcadood oo saa'id u dheer ayaa Rasuulka Ilaahay tukaday sala allahu calayhi wasalam. Kadibna laba ragcadood oo kuwii dhexe oo dheeraa ka hooseeya dheeraanta ayuu tukaday sala allahu calayhi wasalam. Lababa labaday ka dambeeyaan way ka yaryihiin ama way ka gaaban yihiin labadii hore. Kadib wuu tiriyey Rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam waxa uu tukaday. Marka laysku darana 13 ragcadood ayay noqdeen, laba laba isla jira iyo xabadda goonida ee lagu soo afxiray ama lagu soo witriyey. Nabiyullaahi Moxamed sidaasuu salaatuleylka u badin jiray, isagoo haddana dembigiisii hore iyo kii dambeba la dhaafay oo waxba loo haysan. Nebiga Ilaahayna markaa Caaisha sidaasi weydiisay salaatuleylkan tirada badan ee lugihiisi la dildillaaceen, ayaa wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: ma waanan ahaanayn ruux Ilaahay u mahad celinaya? Marka salaatuleyl ama salaatulqiyaam waa laba ragcadood, laba ragcadood oo lababa ay isla jiraan, ataxiyaadkooda wataan. Afar afarna inuu u tukado way bannaan tahay sida duhurkaoo kale, laakiin sida fiican waxa weeye waa laba laba ragcadood oo lababa goonidooda madax bannaan tahay. Qaabka ay tahay salaatuleyl kama duwana salaadaha kale, oo Allahu akbar baad ku xiranaysaa, kadibna ducaaul istiftaax loo yaqaanaya intaad kartid ama aad taqaanid ayaad ku furfuranaysaa, kadibna suuratulfaatixa iyo wixii raacaya oo rukuuc iyo sujuud iyo howlihii kalaa. Markuu qofku salaada dhammeeyo, qiyaamuleyl wuxuu kusoo khatimayaa, kusoo afxiraya ama kusoo gebagabaynayaa witri. Sidaas ayuuna kula imaanayaa qaabka ugu wanaagsan ee salaatuleyl loo tukado. Waxaa halkaasi ka dhalanaysaa goormo ayay salaatuleyl bilaabataa? Waxay salaatuleyl bilaabataa cishahaba markii la tukado ilaa salaad subax la gaarayo. Cishaha ka bilow ilaa salaad subax, intaa inta u dhaxaysa ayaa salaatuleyl la tukadaa ama salaada wakhtigaa la tukadaa loo yaqaanaa salaatuleyl. Laakiin sida fadliga badan ama sii fiican waxa weeye habeenka aakhirkiisa, 8 saac, 9 saac ilaa salaad subax la gaarayo, thuludka ugu dambeeya, sida xadiiska saxiixa uu tilmaamay uu Rasuulka Ilaahay yidhi: salaad Ilaahay tan ugu jecel yahay waxaa weeye salaaddii Nebi Daawuud uu tukan jiray.
Yacni waxaa laga wadaa salaatuleyl. Soomkoo Alla ugu jecel yahayna waxa weeye soomkii Daawuud. Soom sunnaa baa loo jeedaa. Nabiyullaahi Daawuud maalinna waa afuri jiray, maalinna waa soomi jiray. Qiyaamuleylka ama salaatuleylkana habeenkii 6 saac ama niskiis buu seexan jiray. Niska dambe, qaybta thuludka ah, 8 saac wixii ka dambeeyuu soo toosi jiray Nebi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Waayo wakhtigaasi ambiyada iyo saalixiintu way eegtaan, sababtoo ah waa wakhtiga wakhtiyada ugu fadliga badan ee samadu furan tahay, barakaduna soo degayso. Waana sida rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam uu samayn jiray. Anas binu Maalik wuxuu yidhi: rasuulka markaan damacnaa inaan aragnaa isagoo tukanaya, waxaynu arki jirnaa isagoo tukanaya, yacni salaatuleyl. Haddaan doonna inaan aragna isagoo hurdana, waxaan arki jirnaa isagoo hurda. Yacni noloshii rasuulka waxay iska ahayd nolol iska dhexdhexaada oo kalifaad aan ku dhisnayn. Xikmadda ka dambaysa salaatuleylka waxa weeye si iimaankaada uu kordho, jacaylka aad u qabtid Rabbiga iyo cibaadadiisa ayaa kugu kordhaya ama kuu siyaadaya. Ilaahay hortiis baa istaagaysaa, cibaadadaad jeclaanaysaa, macaansanaysaa. Waana ujeedooyinka inta badan laga leeyahayba cibaadooyinka kala duwan, sida salaadaha waajibka ee qof kastaoo muslima laga rabo ama kuwa sunnooyinka ah. Markuu qofku waajibaadka la yimaado, waajibaadkaasi wuxuu u kabayay ee sii qurxinayay ee sii jeclaysiinaya weeye sunanka lagu sheegayo. Salaatuleyl ama salaada habeenkii la tukado waa xujo weyn oo tusaysa addoonkan Ilaahay inuu run sheego.